Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barteenaan ku leenahay YouTube-ka. Mar kasta waxaanu idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka ee ugu xiisaha badan. Muuqaalkan waxaa ku qaadaa dhigaynaa, daawadayaal, ama labada qodob eed ku daawan doontaan wuxuu kala noqon doonaa, hadduu Allaha wadal raalli ka ahaado, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shacabka ku dhaqa magaalada Muqdisho kala kulmay wejigabaxkii ugu weynaa abid. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalinkii shalay ahaa dalxiis u tegey xeebta Liido, kuna sigtay in dhagax tuur lagala daalo. Keliya waan la tuuriyeyn, waa lagu eriyey, waa lagu qayliyey, waxaa hoos loo dhigay qofnimadiisa iyo weliba darajadiisa. Shacabka magaalada Muqdisho oo muujiyey sida qalbiyadooda uu weli Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walow kursigii uu ka degay, uu ugu nool yahay, ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran oo shir uga furmay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan oo shir guddoominaya. Labada qodob ayaad ku daawan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno. Muuqaalo cadeymo ayaan idin tusi doonaa wixii xalay ee shalay aan idhaahday ka dhacay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, ka hor waxaanu idinka codsanaynaa, walaalaha Soomaaliyeed, waxaanu idinka codsanaynaa qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh islamarkaana awooda inuu wax taro, inuu Nuuro Cabdulaahi Xuseen uu wax taro. Waa qof Soomaaliyeed oo aad dhibaato culus ay u haysato. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maalmahan oo dhan waa baahinaynay run ahaantii, ilaa iyo $500 keliya gaartay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinteeda. Dhaqaalo badan ayay u baahan tahay. Qof walba wixii karaankiisa ha u diro. Wadanka waxba waa looga qaba waayey. Beerka iyo xididada beerka ayaa dhibaato culus ay ka gaartay. Saddexdii casho mar ayaa laga miirayaa biyo dhowr litir ah. Isbitaalka Dhagacadee magaalada Gaalkacyo ayay taallaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la geeyey, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Wadankiina waxba looga qaban karin ayaa loo sheegay. Waxaanu idinka codsanaynaa qofkii wax u awooda inuu lambarka kore Ibraahim Cayni Faarax ugu diro xiriir WhatsApp. Qofkii raba lambarka kore ha kala xiriiro, xiriir toosa oo kool caadiya. Qofkii raba Daahir Caynab Faarax lambarka hoose ha kala xiriiro ama ha ka waco. Fadlan ka qayb qaata caawinta hooyada Soomaaliyeed oo taale isbitaalka Dhagacadda magaalada Gaalkacyo, silac iyo saxariirtii ugu xumeydna ku jirta. Aad baana u mahadsantihiin. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir guddoominayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo maanta ka furmay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo, sida loo dhigay qoraal lasoo dhigay barta ay leedahay warfaafinta madaxtooyada, Soomaali heshiis ah. Waxaa diiradda lagu saarayaa qorshayaasha hortawinta u leh dowladda oo ay ugu horeyso, ayaa layidhi, xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkan ku faaqidi doona dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Shirkan waxaa ka qayb galayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe, Cali Guudlaawe Xuseen, iyo guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Haddaba daawadayaal, waa kulamadii ugu horeeyey oo bilowma kadib caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynaynaa arrimaha ay sheegeen inay ka dhabeeyaan, inkastoo, daawadayaal, sida caadiyan layska yaqaano inta badan Axmed Madoobe uu hadda ku bilaabayo dowladda federaalka dagaalkii weligiis uu ku wada jiray. Fahad Yaasiin uu sii sheegay, annaguna waa idiin sii sheegaynaa, hadda ayuu kolley dagaal ku bilaabayaa. Sidoo kale xukuumadda cusub ee Damujadiid iyadana waxaa laga rabaa waxqabad wanaagsan dhammaanba, inay wax walba oo lidi ku ah dowladnimada Soomaaliya oo dowladdii hore wixii ay wanaajisay ku xumayn. Hadday wax walba qaadka fasax halkaa ka booda hadday samayso, shacabku way kasoo horjeesanayaan, laakiin hadday wax wanaagsan ay samayso, dowladda waanu taageeraynaa. Waxyaabo badan ayaa hadda dowladda lagu dhaliili karaa, laakiin waa dowlad cusub oo weli xataa ra-iisul wasaare cusub aan samays aan loo yeelin. Chance waa la siinayaa, laakiin wixii ay khalado chanceku kuma jiray, waa la saxayaa wixii ay khalado. Qaadkaas waxaa looga bedeshay dowladda Kenya lasii deyi doono oo ay shalay u dabaaldegayeen. Sidoo kalena hay-adda Sahan Research oo madaxweyne Xasan Sheekh durba ay saaxiibadii soo celiyeen Damujadiid balaayaa ku shaqaysanaysa xafiiska madaxweynehe.
Ha laga hortago hay-addaas, waayo wax badan oo dhibaato ay dalka u geystay Madaxweyne Xasan Sheikh ayayna horey ugu geystay. Ninka hay-addaas ugu sarreeya iyo dhammaan jaajuusiinta la shaqeeyintaba waddankan liddi ayay ku yihiin amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Daawadayaal, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub dhowaan la caleema saaray. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo weliba qurux iyo insha Allahu inuu talada waddanka ku hogaamiyo. Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, wuxuu dagaal aad u adag la galay intii uu joogay hadda, dabcan laga soo bilaabo dabayaaqadii 2020 ilaa iyo 2022, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo haystay shacabka iyo taageerada ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay jawaab aad u adag ayuu helay. Shalay ayuu magaalada Muqdisho wuxuu aaday xeebta Liido ayuu aaday, isagoo weliba casuumad halkaa ugu sameeyey ganacsato Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka yimid magaalada Nairobi. Waxaa ku dhacay, daawadayaal, ayaa daawo doontaan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa
Roblo, Roblo, anagaa noo imaanay. Waxaa sabaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo! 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 Farmaajo!
Daawadayaal, dabcan halkani waxaad ka arkayseen shacabkii oo leh "Farmaajo guulguul". Haddana waxaad arkaysaa mid ka mid a dhegeystayaashii, daawadayaashii ka agdhowaa oo muuqaal ka duubaya marka qayladan ama sawaxankan ra-iisul wasaaraha, daawadayaal, uu la kulmayey iyo dhibaatada.
Sida loo rabo arag, ra'iisul wasaariyaa laga cararaya. Halkaasuu ka salaamaya. Waa la bursaday, waa la bursaday. Ciyaalkii wallaahi waddanka waa just Farmaajo, waa waddankan. No one else aa wax ka ah. Ra'iisul wasaarihi wakaa waa cararooya. 30 jir 30 malyan haysta, 30 jir 30 malyan haysta iyo ra'iisul wasaarihii carar, waa la bursaday. Woo!
Yacni qof u dhowaa oo hoteelku waa hoteelkii 30 jir 30 milyan haysta, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, hoteelkiisi weeyaan. Muuqaalka ugu dambeeyey oo gabadhu muuqaalka duubta maana, muuqaalka ka dambeeyey waa ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa oo sii cararaya kadib wejigabax iyo ceeb. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu maalin walba yaqiinsanayay taageerada shacabka Soomaaliya u hayaan madaxweyne Farmaajo, laakiin uu iska indhatirayay. Ujeedka ugu weyn uu shalay u aaday xeebta Liido, maadaama ay ahayd maalin Jimca oo maalinta badan dadku markay salaadaha duurada iyo soo tukadaan galabtii, dabcan waa ummadda islaamka oo dhan waxay sameeyaan asxaabtooda ayay waqti la qaataan, waa maalin fasaxa. Marka waxa uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama muddo uu ahaa ra-iisul wasaare Kenya ku dhaqan, gaar ahaan Nairobi, ganacsato Soomaaliyeed oo xafladda caleemasaarka ka qayb gashay madaxweynaha iyo weliba xildhibaan Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ayuu wuxuu sameeyey qado. Taa uu ku ammaanan yahay oo in laismartisooro waa dhaqankii iyo milgihii Soomaalida. Laakiin wuxuu is yidhi ra-iisul wasaaruhu, asaga asxaabtiisii iyo markii ganacsatadii wixii mataqaanaa markii ay howlahoodii dhammaysteen, ayuu wuxuu is yidhi waxaad tustaa ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed bulshada iyo sida ay u damaashaadayaan iyo xeebta iyo sida loo dabaalanayo. Ilaahay marka wuxuu qadaray in waxaas ay kusoo burqadaan oo "Farmaajo guul guul" iyo "Roble down" iyo waxyaabo kale inuu maqlo, dhallinyaradii ay muuqaalka iyagu iska duubayaan, hal mar ay wada leeyihiin, taasoo ahayd dareenkii shacabka. Marka halkii uu ka aadi lahaa ra-iisul wasaaruhu wuu soo kala firiyey. Taa waxay ku tusaysaa laba arrinba waa ka garanaysaa. Kow, bulshada Soomaaliyeed in ay tahay bulsho waaqica oo qofkii abaal u galana abaal ku haynaya. Masalada labaad, bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ama caasimadda ee 40 milyan ah in ay tahay ubucda bulshada Soomaaliyeed ee qofkii ay taageeraan oo jeclaadaanna ummadda oo dhan la wada jeclaanayso, maadaama caasimadii ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed matalaysay, ay ku dhaqan yihiin bulshadaasi dad wanaagsan, qalbi fiican, qofkii ay taageeraan waxa weeyaan gobonimo u taageeraya, qofkii kasoo horjeestaan gobonimo uga soo horjeesanaya inay yihiin ayay ku tusaysaa. Meeshii ugu horeysa madaxweyne Farmaajo laga taageero, shacabka Soomaaliya uga kacaan 2000 iyo intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo xukuumaddii Sheekh Shariif, waxay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Kadib ayuu ku baahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed markii dambe, oo dabcan Waagaas dhalinyar jirtay oo aan garaad badan aan lahayn ayaa maanta dad waaweyn ah oo waxay soo baraarugeen madaxweyne Farmaajo la jecel yahay. Waxay nasiib u yeesheen isagoo madaxweynaha intii nolol Ilaahay kusoo gaarsiiyey. Waagaas dhalinyar aan aqoon baa jirtay, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa caasimadda waxaa lagu xasuustaa shirki Kampala Accord, markii madaxweynaha Farmaajo xilka laga tuurayey, umulihii ayaa soo baxay iyagoo weli dhaawac ah oo mataqaanaa bannaanada soo istaago ku oynay. Sidii ayay maanta taageero uga haystaa madaxweynaha shacabkii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabkii caasimadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika, min Jabuuti, min Soomaali Galbeed ilaa NFD, ilaa waqooyi ilaa koonfur, sidii ay quluubtooda u degan yahay. Marka ninka la dagaalamay micnaha inuu ummadda Soomaaliyeed uusan wanaag ka helayn, muuqaaladaas, labadaa muuqaal ayaa daawadayaal caddayn idinku filnaa. Mowduuca iyo muuqaalkan waxaa ugu talagalnay Farmaajo weli wuxuu ku nool yahay qulubta shacabka Soomaaliya. Hadduu kasoo baxay filadii, qulubta shacabka Soomaaliya ayuu baaqi ku yahay, insha Allahu wuuna kusii ahaa doonaa. Sidaad u aragtay muuqaalkan, fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Falanqeyn ayuu ahaa ee ma ahayn war dabcan saas ula socda.